Waxaan u aragnaa heshiiska heshiis aad u fiican waaye. Shacab Soomaaliyeed haddaan nahan aadaan ugu faraxsannahay, aadaan waxaan ugu faraxsannahay heshiiskaas. Runtii waa heshiis maradhala. Magaalada waa la socotaa, asbuuca horeeto iyo tii kasii horreysaba aaday u kacsaneed. Aadaan waxaan soo dhaweynaynaa jawiga oo degan oo noo degay, xaaladdu hadda noo fiican, isfahamka dhex maray. Banaanbaxana waa soo dhaweynaynaa haddii uu yahay mid nabadaysan, laakiin waad ogtahay cuduraa hadda jira. Marka cudurka ayadana in la qiimeeyo oo hadday macquul tahay isku imaatinka faraha badan iyo in shacabka la badbaadiyo, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Wallah waxaan leenahay horta annaga madaxweynaha qalbigiisa kuma jirno haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Wax hadda uula jeedana annagu garan mayno, laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan jecelnahay in oon laisfahmo, madaxweynuhuna uu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonnida dalka, horena waddanka loo socodsiiyo. Musharaxiintan ayagana waxaan leenahay inay dowladdooda maaragtay ay ka dambeeyaan oo amniga ay qayb ka qaataan oo ay nabadda ay qayb ka qaataan, horumarka dalkana horey loo wado oo aan gadaal loo celin. Sidaasaan jecelnahay.
Muhiimadda in waddanku uu amni helo, muhiimaddu waa amni inuu helo, shacabka Soomaaliyeedna loo fikiro mustaqbalkooda, siiba dhalinyarada soo baxayso. Taas waa guul la gaaray hadday heshiiyeen. Waxaana dhihi lahaa horumarka ha laga shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa waa madaxweyne jiro. Runtii markii la fiiriyo, annagu waa 30 sano waa maraynaa, dad hadda dagaal ku cusub yahay ma nihin. Waxbaan soo aragnay, madax badanna waa soo aragnay. Maanta waxqabadkiisu waa fiican yahay, waa in lala shaqeeyaa mucaarad iyo muxaafad. Dhib male qofka wax walba siyaasaddu meel walbay kaa gashaa. Markii loo hadla banaanbaxa waa waxa oo qof wax ku taban karo, waa waxay ka fiican tahay in qoryo laisku qaato oo laislaayay ka fiican tahay muhiimadda. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbaxa nabadeed waa u baahannahay haddii aan wax cillada iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxayna waxaan hore u naqiina ay ku dhex jirin meesha. Waxaan baaq u dirayaa Ilaahay ha ka cabsadaan. Madaxweynaha dalku waa madaxweyneheenni. Nimankan niman madaxweynenimo soo maray weeye, waa niman waddanka wax u qabtay. Ha ka fikiraan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaasaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heshiiska hordhaca ah ay gaareen midowda musharaxiinta iyo mucaaradka, waana rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah. Waxay ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa labadaasi inay midoobaan si loo helo hadalladaasi oo ka soo baxaya midowda musharaxiinta iyo mucaaradka inuu noqdo mid miro dhala oo ummadda Soomaaliyeedna faa'iido badan ay ka gaaraan hadduu Allah awoodaliyo ogolaado. Wallahi horta maasha Allah, mar walba madaxweynaha amarkiisa in la qaato waa muhiim. Aayad Qur'aan baa ku soo degatay oo odhanayso: wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Madaxweynaha maanta waa isaga ayaa madax ah. Waxa uu raadinayana koley sidaan dareemayno waa un inay Soomaali isku timaado, wax walboo horay u jiray in laga tanaasulo. Haddii meesha uu yimaaday hadalkan oo hadda madaxweynaha uu gadaal ka sheegay, nafteedu waa in la iska waraystaa oo maxaa la yidhahdaa midowda musharaxiintana ay maxaa la yidhahdaa aysan sida ay iyaga ula tahay aysan u dhigin, oo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhuna haddii maanta loo arkay in Khamiista oo maxaa la yidhahdaa noqonayso berito gobollada madaxdooda ay isugu yimaadaan shirkaasi, waan rajaynaynaa inuu noqdo isagana mid miro dhal ah. Mar walbana waxaan kaloo ku darsan lahaa, xilli waxaa lagu jiraa oo aad u daran oo coronavirus magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya oo dhan iska dalka Soomaaliya oo dhanba uu ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta inay dadaalka badiyaan. Banaanbaxyadaasina waxaan jeclaan lahaa haddii ay suuragal tahay xilli laga baxo koronahani iyo waxaasi inaad dib loo dhigo, maxaa yeele maanta waxaa taagan naf in la badbaadiyo. Naf badbaadinteedana waxaa lagu sheegay: man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Aayad Qur'aan waaye. Micnaha waxay hadalkaani nala mid tahay haddii qof naf hal naf la badbaadiyo, waxay la mid tahay ummadda naftooda oo dhan oo la badbaadiyey. Haddii hal naf ay dhimatana oo la badbaadin waayena, waxay la mid tahay iyadoo ummaddii oo dhan la badbaadin waaye. Marka labada dhinacba waxaan leenahay ha uga faa'iideeyaano shacabka Soomaaliyeed oo maanta la ildaran xanuunkan coronaviruska ah. Sidaas darteed idinkana waxaa idiin leeyahay aadaa u mahadsan.
Waxaan ku faraxsanahay midowda musharaxiinta iyo dowladda heshiiska ay wada gaareen. Waan ku faraxsanahay waana ku qanacsanahay, sababtoo ah dalka waxaa dan ugu jirtaa in ayadan ummaddu ay heshiiso, sababtoo ah qalalaasu wax dhiba inay ka yimaadiin maane ma ka imaadaan xaydan wax arrin muhiim ah ma ka imaanayo, sababtoo ah dalku hadda waa dhisan yahay. Wanaag iyo burburna xaydan wanaag ayaa ku wanaag badan in dalka loo horseedo. Uma wanaagsana in burbur iyo dib u socosho laga shaqeeyo. Waana xaydan arrin lagu wada qanacsan yahay barnaamijka noocaana.
Alxamdulilah, alxamdulilah, shukri. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada baaqa loo diray wixii amaamiira inay xaydan u hoggaansamaan oo dalkana laga shaqeeyo nabaddeeda, wixii xasilooni darro u keenayo qof walbo inay iska ilaaliso, sababtoo ah in Ilaahay laga cabsadaa wax walba ay ku wanaag badan tahay. Ilaahayna wanaaggiisa haddii aad qaadato, adigana waxaad naqanaysaa qof wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan ciriiri iyo waxaanan lama kulmo, inta kale waa ka wanaag badana, laakiin waxaan jeclaa lahay madaxweynaha sharafta leh waddooyinka ciriiriga iyo waxaas inuu nidaam iyo jadwal oogu keeno ayaan wanaagsanaa. Intaasaan ka codsanahay madaxweynaha oo ayadan waddooyinka si nidaamle loo maro, siiba gaar ahaan haddaan BLnahay annagu jid walba waa nagala celiyaa, waana ku rafaadnaa, laakiin alxamdulilah shukri, waxaan wataa baabuurkan xanaanada, meel allaala meel layga celsho ma.
Insha Allah haddaan uguda galo barnaamijka musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyo dowladda heshiiska ay gaareen, waxaan u arkaa horta guul weyn u arkaa. Jamaacada hadda soo dhaafeynay khamiisteeda oo kale asa galabadii waxaa la umaleynaya magaalada dadka waa kala cararayaan, waxay umaleynayeen in jamaacada hore la soo dhaafaa la arkay tan oo kasi daranaysa oo kale. Marka maasha Allah, hambalya u diray ra'iisul wasaaraha sida heshiiska iyona siis oo musharaxiinta usoo dhaweeyey, taas oo soo dhaweynana ardayda haddaan nahay Muqdisho oo soo dhaweynana nabadgelyada lagu maya. Horta ra'iisul wasaare xukuumadda dhammaatay, madaxweynaha Farmaajo xukunkiisa dhammaaday, horta in heshiiska oo heshiisiyo 17-da September oo 17-da oo maamulaha goboleed heshiis ay gaarayeen, yacni maamul maalaha musharaxiin, midowga musharaxiinta qaybsan kama ahayn, qayb kama ahayn. Marka hadda waxaa u yaala heshiiskaas maamul goboleedyada iyo dowladda u yaala, midowga musharaxiinta inay faraha kala baan. Marka ayaga banaanbahooda iyona heshiiskooda ra'iisul wasaare la galay ay qabsadaan, dadkana ay u daayaan ayagan oo heshiiskooda u daayaan. Marka ra'iisul wasaaraha iyona ay musharaxiinta oo soo dhaweyn heshiiska ay galayaan iyona dowladda.